Inkastoo uusan jirin wax dhimasho ah, haddana waxaa ku dhaawacmay afar qofood oo uu ka mid yahay wadihii gaariga. Shilkani sababay dhaawaca afarta qofood ayaa ka dhacay xalifiidkii isgoys muhiim ah oo ku yaala caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Gaarigani oo ka yimid, sida la sheegay, magaalada Qabri Bayax ayaa ciidamada loogu yeero la dagaalanka alaabaha sharci darrada ah ee finaaska ku fureen rasaas, taasoo ay kala haleeleen laba ka mid a lugihii gaariga, kadibna ay ku dhex eryeedeen bartamaha caasimadda Jigjiga, taasoo sababtay inuu ku rogmado isgoys muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Jigjiga. Goobta uu shilku ka dhacay waxaa gaaray qaar ka mid a laamaha amniga deegaanka, waxaana kula kulannay oo noo wararamay hogaanka nabadgelyada koonsilka Jigjiga, Maxamed Maxamuud Jaamac Dhabar.
Baa ku taallay. Saa darteed kolkii uu meesha soo gaadhay, gaadhi yaroo waddada marayo dhinaca kaga dhacay. Gaadhigiina kulley halkaasuu dhinacaas ku jiraa, waa arteen, uu galay. Qoladan kalena halkan gaadhigiina maadaama foolaysnaa halkan ku kala jiiranaya adhaawaaga Wajaale ayuu ku gadoomay. Marka gaadhiga marka ciidanka waxay iska soo raaceen meel dheer oo xaggaa iyo waddada Qabri Bayaxa xabadaa ku yaallay taayiradiisa. Marka gaadhigu saasuu u dhacay oo kolkuu shilku u dhacay baa halkan markuu dhacay daqiiqna uu waday. Insha Allahu shilkii uu geysan lahaa ee faraha badnaa waxaad mooddaa inuu yar kontaroolmay oo Ilaahay sidii uu meesha uu ku dhacay markii la eego xaaladiisa waa wax weyn, wax badan oo dhib oo shil weyn kama dhicin, laakiin khatar weyn arrin la weyn. Magaalada kolkii la soo gaaro sharci baa jira, magaalada gudaheeda xabad in laga ridaa waa xaaraan wey. Marka kolley ciidamadana waan kala hadalnay, laakiin gaadhiga bannaanka ayay kusoo xabadeen sida la sheegay. Dadka wax ku noqday kolley waxa weeyaan imaka wiil boolis oo mooto wato, mootadan hadda gaadhiga hoos taalla wiilkii wato u dhaawacmay, dirawalkii iyo ugu dhaawacyo fudud baa soo gaadhay booliskii. Ta kale wiil bajaaj wadina Ilaahay baa ka bixiyey. Inta shilka kolley intaan ka ogaay ilaa hadda, inkastoona weli hosbitaalka gaadhin, wuu yar yahay.
Ciidamada finaaska ayaa dhowr jeer oo hore fuliyey falal lamida noocani, welina hay-adaha ammaanku ma aysan ka qaadin wax tallaabo ah, walow shacabku ay carab badan ka muujiyeen arrintaasi. Waxaana sida ay qabaan sharciyaqaanada deegaanka qaarkood ay sheegayaan inay ka mamnuuc tahay ciidamada finaasku inay magaalada ku dhex eriyadaan baabuur ay ku tuhmayaan inuu sido alaabo sharci darra, islamarkaana ay adeegsadaan rasaas nool nool. Inkastoo mas-uuliyiinta dowlad deegaanku dhowr jeer oo hore ay kala hadleen, shirarna ay la galeen saraakiisha finaaska, haddana waxay u muuqdaan kuwo aan dhagba jalaq u siinin baaqyadaasi loo jeedinayo, kuwaasoo magaalada dhexdeeda ku baacsanaya gaadiidka sida raashinada kontrabaanka. Ra-iisul wasaaruhu bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay in xaduudaha ay ka xiran yihiin isu socodka dadweynaha, balse loo fasaxo shacabka raashinka iyo waxyaabaha ay quudanayaan dadku. Waxayna su-aalo badan iska weydiinayaan bulshada qeybaheeda kala duwan amarka ra-iisul wasaare Abiye iyo habdhaqanka ciidamada finaaska. Dhanka kale, waxaa baarlamaanka federaalka Itoobiya ay ansixiyeen qaraar dhowaan uu miiska saaray ra-iisul wasaaraha, taa oo dhigaya in wadanka xaalad degdega lagu soo rogo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa xaqiijisay 9 qof oo hor leh oo laga helay caabuqa COVID-19, taasoo tirada guud ka dhigaysa 65 qofood. Jaamaco Kun, Somali Cable, Jigjiga.